Watilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waa dhambaal ka mid a dhambaalada Qur-aanka Kariimka aynu wada garanayno. Wuxuuna leeyahay maalmuhu waa meerta dadka dhexdooda. Yaa filayay Muusihii arijirkaaba wuxuu noqonayaa lahadlaha Ilaahay? Yaa islahaa Maxamedkii madaxyaweynta Qureysheed shilimaadka ariga ugu raaci jiray baa wuxuu noqonayaa kan ugu khayrka badan khalqiga, kan lagu soo afmeeray taxanaha ambiyada? Waxaa hubaal ah maalmihii wacnaa inaad ishurran tihiin. Keliyata waxaa lagaaga baahan yahay dadaal dheeriye kalsooni buuxdaad ku qabta Ilaahay subxaana watacaala. Waa halkii Qamaan Bulxan uu lahaa: adduun waa har labadiisa gelin, waana la hubaa, mar uunbaa sabool la harqiyaa hodanadeega. Imaamu Shaaficina uu lahaa: walaa xusnun yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaaun. Yacni ma jirto farxad daa'im ahaanaysa, murugo daa'im ahaanaysa, qaninimo ku joogtaynaysa iyo sidoo kale fakhri daa'im ahaanaya. Hala argagixin dhacdooyinka maalinka, dhacdo walbahay way suulaysaa, wayna tegaysaa. Dulucdu waxa weeyaan maalmihii wacnaa waxaa hubaala inaad isfuran tihiin, ayna kugu soo food leeyihiin. Aada baa umahadsantihiin.